Soomaaliya ayaa Heritage loo sameeyey inay xal u hesho. Heritage maxaa loo sameeyey? Inay Soomaaliya xal u hesho. Xalka Soomaaliya ma Jabuuti buu yaallaa mise Soomaaliya yaallaa? Waa su'aal muhiima. Aniga waxay ila tahay xalka Soomaaliya Soomaaliya yaallaa, laakiin Jabuuti maxaa loo tagay? Saaka nin wasaaradda budgetka ka shaqeeyo reer Jabuutiya wuxuu ii soo qoray lacagta Ismaaciil Cumar Geelle uu ku bixiyey shirka Heritage $480,000. Markaan ku lahaa waraaqad baa dusha laga bixiyey, hoostana inta ku baxday intaa maaha, 100,000 ma gaarsa wax ku baxay, laakiin inta kale waa waxaa jira samsaaradii dilaabadii dowladdaa jiraan marka. Laakiin lacagta ka baxday wasaaradda budgetku waa $480,000. Hoteelka ugu weynay Kempinski oo 7 xidiga iyo Sheraton, hoteeladaasaa la degan yahay habeenkii 400, 600, meesha deganta ku xidhan tahay 500, 1000 baa jira dollar.
Labadaba badday ku dhegan yihiin.
Laba badda ku dhegan yihiin. Okay, waxaa jira 500 oo qof baa loo yeedhay oo Soomaali oo shir ka soo qayb galay.
500 sama badna.
500 oo qof oo aqoon-yahan ah. Marka mujtamacaadka adduunka la eego, aqoon-yahanadu had iyo jeer, weliba khaasatan qadiyadda laga hadlayo waa qadiyad cilmi ah. Anigu xitaa waa arday baan ku noqon, waa dhegeysan lahaa. Waa qadiyadda cimiladu, waa qadiyad cilmi ah. Waxay u baahan tahay in yar in loo yeedho, 30 qof, 40 qof in loo yeedho weeyaan, ay cilmiya soo gudbiyaan. Laakiin 500 oo qof waxaa dhahaa mahrajaan, mahrajaan weeyaan. Maaha aqoon-yahan kulmay, ma waa mahrajaan siyaasiyiin fara badan oo qaarkood yidhahdeen waan soo nasarinaa, qaraxaan ka soo nasarinaa iyo buuqa iyo Xamar iyo xiinkiiyo ka soo nasarinaa, waan soo maranaa meesha. Okay, marka taasi waa midda koodeen. Midda kale halista waxay Soomaali waxay tirahdaa ninkaad kaba ka tolisid kabiisaa la eegaa. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa xukmu rashiid, waa in la helo, waa in la helo maamul suuban. Jabuutina waxay tahay dowladda 140aad dhinaca maamulka suuban. Okay, habeen dhowto inaan reer Jabuuti iyana Soomaaliya waxay weydiiyeen Google-ka, Ismaaciil Cumar maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa dictator ku raagay kursiga, ku ururiyey maamulka dadkiisa, xoolaha dowladda iyo xoolihiisa u kala weeciyeen. Saasuu ku qoray Google-ka caadiga qoraya. Markaa weydiisa ku celi si kale, dhanka kale kaga imo, dhanka kaga imo. Qofka sida adduunka looga ictiraafsan yahay yaa intaan u tagna leenahay waxaan kaa rabnaa inaad dowlad Soomaaliya nala dhistid, si mar hore jaamacada ay u siisay madaxweynaha ay u siisay. Marka waxaas oo dhan maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa fragile, fragile ma taqaanaa, fudaydnimada ay fudud yihiin dadka aqoonyahanka ah marka ay sidan u fikirayaan, ay ka fikirayaan aqoontu ma kala go'do, aqoontu akhlaaq bay leedahay, moraal bay leedahay. Akhlaaqdu waa akhlaaq, siyaasadii saqaafadu iyo siyaasaddu akhlaaq bay leedahay. Akhlaaqduna ma kala go'do. Akhlaaq Soomaaliya ma jirto iyo akhlaaq reer Jabuuti ma jirto. Aan ka sheekeeyey Jabuuti, nin wadaadow reer maxaan ku dhahdaa Minnesotaha iyo hadalkii aan qoray la tafaaculay, kelmad khatara ayuu ka qoro fiican. Wadaad baa u yeedhay kale oo saaxiib nahay, wuxuu ad maxaa u geliyay dagaalka Jabuuti? Ninkii wuxuu ku yidhi war waxaa laga hadlay baa saxatee, akhlaaq baan leeyahay oo diin maaha. Waxani waxaan la yaabaa markaad la fadhiisatid aqoon-yahanka Soomaalida, burburka Soomaaliya maxaa keenay? Maxamed Siyaad Barre keenay. Maxamed Siyaad Barre muxuu ahaa? Anu ma aaminsan hadda Maxamed Wali keligii inuu keenay ma aaminsan, laakiin waa say yidhahdaan dictator uu ahaa. Jabuuti hadday beri burburtay yaa keenaya? Ismaaciil Cumar keenaya, dariiqiisa buu socdaa. Okay, maxaa tan uga hortagi lahday? Alwiqaaya khayrun maxaa dhahdaa min alcilaaj.
Min alcilaaj.
Marka aqoon-yahanku markuu khaldamo uu sa ula dhaqmayo waa qalad weeyaan. Ta kaleeto, aqoon-yahanku inuu laba qof noqdo ma fiicno, waa inuu qof ahaado. Shalay toole aqoon-yahankani Heritage shalay toole oo arada cad markuu joogay Farmaajo cilaaqa may lahayn, laakiin markuu iminka Xasan yimiday cilaaqay leeyihin. Adoo aqoon-yahan baa tahay maaha, labadaba u dhexee, labadaba waani, labadaba ra'yi qoraadka u sheeg, labadaba critique, laakiin kana ammaan ka nacay siyaasad aqoonyahan maaha, waa xisbi baa tahay.
Si madax bannaan u
Xisbi siyaasiyaa tahay. Okay, mid saddexaad baa jirta. Maanta markuu madaxweyne khudbadaynayey Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi Guul weyn buu ku soo hooyey dagaalkii Shabaab Xasan, lianna uu ku talagalay intuu dowladda ka maqnaabuu soo dejiyey istaraatiijiyadda uu ku baabi'inayo. Waana nin maaragtay aqoon-yahana, laakiin anigu waxaan sheegay wax weeyaan sida in loo dabaasho ay tahay iyo si aan u dabaalanayno amba af Soomaaliga jirto u dabaalanayno baa kala duwan. Ninka siyaasigii dabaashiisu dhankay hawadu u socoto ayuu dabaashaa, laakiin ninka musaqafkii wuxuu dhahdaa marka qaarkood hawada ku hortagaa, wuxuu ku leeyahay iyadana ha ku dayno, isma raaciyo danaha ee runtuu doordoonaa ninka aqoonyaankii.
Gartay.
Marka meel taabaa heritage waxa weeyaan iyadoo dadkaasi ay ku jiraan oo markay aqoon tahay ay culus tahay, laakiin markay mowqif tahay waxaa dareemaysaa inaan mowqifka siyaasiga ah ayna ka run sheegin.